Maxadada Alkhayr iyo Abubakar Sidiiq ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta munaasabad ballaadhan u qabtay arday ka qalin jebisay maxadadaasi, kuwaas oo kala noqonaya dufcaddii sagaalaad iyo tii 12aad ee maxadadaasi ka baxa. Waxaana munaasabadii loo qabtay ardaydaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta jaamacadaha qaarkood, culimowdiin, maamulayaasha maxadada Ceergaabo, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Saleebaan Siciid Cilmi iyo Ayuub Yaasiin Maxamed oo kale ah maamulayaasha maxadada Alkhayr iyo Abubakar Sidiiq ee magaalada Ceerigaabo.
Ajiibista ay naga ajiibeen inay nagala soo qayb galaan xafladda. Intaa kabacdi waxaynu u joognaa waxa weeye inaan u hambalyayno oo aan bogaadinno ardayda maanta qalin bedelanaysa ama qalin jebinaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaan in yar oo kooban aan ka idhaahdo aasaaska maxadka Maxadul Khayr, waxaa la aasaasay sanadii 2008-dii. Iminka wuxuu aasaasan yahay oo shaqaynayaa muddo 13 sannadooda. 13-kaas sannadood arday fara badan baa ka qalin jebisay oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga. Ilaa 13 fasal ayaa iminka uu marayaa oo dhigta. Waqtiyada maxadka la dhigo, waqti kasta oo qof bini aadam uu wax dhigan karo, maxadku waa maftuux oo furan yahay. Jaamacadaha dalka oo ardayga ugu sarreeya oo kale maxadka waxay siiyaan waxbarasho bilaasha.
Maanta waxaynu joognaa xafladdii ama qalinjabintii 12aad, dufcaddii 12aad ee macadka Abubakar Sidiiq. Haddaan kelmad kooban ka idhaahdo macadka Abubakar Sidiiq, macadka Abubakar Sidiiq waxaa la aasaasay oo gobolka laga aasaasay sanadii 2005-tii. Sidiiq iminka wuxuu furan yahay muddo 16 sanaa. Waxaa ka takharujay oo ka aflaxay arday aada u tiro badan, qaarkood macallimiin yihiin. Waxay kaga duwan yihiin ardayda kale ee ka baxda macaahidda kale cilmiga oo ay aada uga cilmi fiican yihiin. Ardayda halkan fadhida waxaan leeyahay, waxaad tihiin labadii macaad ka qalin jabiseen oo soconaya, hadday ahaan lahayd cilmi ahaan iyo akhlaaq ahaanba. Macallimiintiinnii baa idinku faraxsan, waana idiin ducaynayaa. Hambaliyo, hambaliyo.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jebisay maxadadaasi ayaa soo bandhigay cilmigii ay barteen.
واشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أعرف الخلق بالله وأخشاهم له.
أشربت معنى ضمير شأني فأعربت في الحان بالألحان، ثم الصلاة مع سلام لائق.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalkiisa ee kala dambeeyey xubno isugu jira maamulayaasha maxadada qaarkood, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Golis, madax dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo u hambaliyeeyey ardayda qalin jebisay.
Anigoo ku hadlaya jaamacadda Golis faraca Ceerigaabo, sanad kastana macaahidan iyo macaahid kale oo gobolka ka furanba jaamacaddu ardayda ugu sarreysa waxay siisaa deeq waxbarasho. Middaasina waa halkeedii.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay labadan machad ee mataanaha ah, Macadul Khayr iyo Macadul Abubakar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay barteen.
Ardayda ka qalin jebinaysa maanta in loo hambalyeeyo weeye. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ardadaas wixii ay barteen inuu ugu horrayn iyaga anfaco, kadibna waalidkooda, guud ahaana dalka iyo dadkaba uu wada anfaco.
Kulley farxad bay tahay maanta inaan halka idin kala soo qayb galo qalinjebinta dhalinyarada ka qalinjebinaysa. Weliba waxaan aada usii salaamayaa oo aada ugu mahadnaqayaa hablaha.
Waalidiintu waxaa laga yaabaa inaanay inta badan iman. Aniga hadda qaar waa ka qalin jabinay, jaamacadday ku jiraan, Abubakar bay ku jiraan, qaar hadday ka qalin jabiyeen, qaar laba kal dambe ka qalin jabinayaan. Inta badan waa maalintii koowaad aan laga yaabaa inaan imaado.
Fadligeeda waad garanaysaanoo laydiin sheegi maayo. Waxa weeyaan aad iyo aad bay runtii u mahadsan tihiin dhammaantiin, inamada iyo hablaha dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo idin odhanayaa runtii cilmiga halkaa ka sii wada.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlayay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaaga iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Runtii farxad gaara ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo labadan maxad ee qiimaha leh, gobolkana qiimo badan u leh. Waa labada maxad ee Alkhayr iyo Abubakar. Labadan maxad waa laba maxad.
Oo aan labada midna madmadow ku jirin oo si toosa uga diwaan gashan wasaaradda waxbarashada. Insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadi doonaa labadan maxad iyo kuwii hore ee laga qalin jebiyeyba inaanu ka qayb qaadan doono deeqahooda waxbarasho.
Waxaan leeyahay farxadda waa idinla qaadanaynaa ardayda iyo dibaatiin gobolka Sanaag oo maxadadii ka baxay. In badanna waxaan soo taagnaa maxadkan Abubakar Sidiiq iyo maxadka Alkhayr oo arday fara badan ay ka qaateen shahaadooyin. Waxa weeye waa meesha laga aflaxay ee laga bartay, hadday tahay luqadda Carabiga, hadday tahay diiniga, wax walba waa laga bartay. Qurux baa idinka muuqata, Ilaahay idiin siyaadiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii iyo weliba hadyado, iyagoona ardaydu macalimiintooda ku maamusay hadyado iyo shahaadooyin sharaf. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo. Aadmigu sidiisaba kama maarmo quruxdee, Alkhayraadna dhismihii iyo tayaday u sidataa. Guryo wada dhalaal wacan, qurux loo habeeyey, alaab wada cajiib oo marmar iyo jebis iyo jinkad caynbacayn iyo qorigoo ku ladhan iyo rinji iyo masaabiir, dhammaan agabka quruxda iyo dhismahaaga bilaya barta laga helaya Alkhayraad Building Material and Construction Company weeye. Shirkadda qalabka dhismaha iyo guryaha ee Alkhayraad ayaa dib u habeyn iyo casriyeyn laydinku sameeyey, waxaanaad ka helaysaa dhammaan qalabka dhismaha oo tayo sare iyo qiimo macquula. Alkhayraad Building Material and Construction Company waxa ay ku taallaa dhinaca dambe ee masjidka Qaadiriyada Ceergaabo, ama kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.